Abuukar Baale oo ah safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa loo doortay inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo kulanka 75aad ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Soomaaliya ayaa xilkan horey usoo qabatay dhowr jeer oo kale ah sanadihii 1963dii, 64tii oo uu soo qabtay Doctor Xasan Nuur Cilmi, iyo sanadkii 1979kii 80ka ay soo wada qabteen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo sidoo kale Axmed Aadan Qeybe, iyadoo sanadkii 1986dii 87dii ay soo qabteen Cabdulaahi Cismaan. Xilkan oo ah mid wareegta ah ayaa waxaa sanadkiiba qabta dalal lagu qiyaaso 21, kuwaasi oo ka shaqeeya ajandaha guddiga shirarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkiiba mar la qabto. Xilka madaxweynaha ama shir guddoonka guddiga ayaa waxaa sidoo kale loo doortaa si wareegto ah sanad walba. Guddiga golaha oo ka kooban madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa waxa ay ka arrinsadaan ajandayaasha ay madaxda caalamka uga hadlaan shirarka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo talooyin ay soo jeediyaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sida ku cad bogga rasmiga ah ee Qaramada Midoobay, waxaa sanadihii dambe lasoo xoojiyey shaqada ay qabtaan guddiga oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ka mid ah shirarka gaargaarka iyo in ay furan yihiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo ay la kulmi karaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa leh door soo jeedin, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha ka caawiyaa dejinta ajandayaasha dhammaan shirarka iyo habmaamuuska shaqo ee kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, wax go-aan ah kuma lahan wax walba oo la xiriira arrimaha siyaasadda. Dalka Nigeria ayaa horey usoo qabatay xilkan madaxweynaha, waxaana haatan kala wareegay wadanka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isugu daray hambalyo iyo bogaadin Abuukar Baalle ayaa sheegay in Soomaaliya ay tallaabadan ay u muujinayso ixtiraam iyo qadarin caalami ah oo Soomaaliya ay ka kasbatay dhammaan dalalka caalamka.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo. Waxaad dee kolleyba de faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023da, 2024ta aan u tartami doono oo aad file garaysay, ee nooga baahan tahay shaqo aada iyo aada u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa, qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah, inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Dhanka kale, danjiraha Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in dadaallo ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo hiigsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadka 2023-ka, kaasi oo ah sidii Soomaaliya ugu guuleysan lahayd xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo haatan codsigiisa ay sheegeen in ay gudbiyeen.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan Uga guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah, dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waa guulaysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahaynu nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawshan shaqada galideeda, insha Allah.
Cabdiraxmaan Qaasim Safaana, Goobjoog, Muqdisho.